Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. War degdega, war degdega, war degdega! Waddanka Jabuuti waata qalalaasaa ka bilaabmay. Walaalkii Laxuuriyow, soo qoyso. Dhibaatadii galbeedka ka socotay ayaa Jabuuti gashay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warkaas oo tafaqtiran ayaa niiga warramayaa. Soo dhawaada. Walaalkii Laxuuriyow, soo qoyso. Waana ka xunnahay sidaa imika dhimashadu laba Canfara iyo xabad Ciisaa baa la sheegayaa, laakiin way ka badan tahay. Dhaawacuna xadba male, dhaawacuna xadba male. Marka waxa weeyaan inaa arrintani serious loogu soo jeesto ayaa loo baahan yahay. Dowlad Jabuuti dab haddaad aqal kale ku shido, adiga ayuu kugu dambayn. Marka dabkii ay dowladda Jabuuti shidaysay ay ku soo waday shacabka Jabuuti waa kaa maanta aqalkii soo galay, waa kaa dabkii soo galay. Marka yaa ka mas-uula? Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geellaa ka mas-uula. Waxa weeyaan saaka 11-kii subaxnimo kolkay tahay waxaa la keenay lix gaadhi ayaa yimiday Waraabeley iyo Mastercare meesha la yidhaahdo oo lagu wada rag, raggaayoo sito midiyo iyo seefo iyo madaraqado. Kolka aqaladii bay toos u galeen. Markaana waa markay dadkii shaqo tegeen, ay ka shaqo tegeen dadkii guryaha raggii lahaa. Kolkii damba dhaawacu xadhaaf weeyaan. Midiyihii bad bay gacmaha kaga googooyeen, bar bay lugaha kaga googooyeen. Askartii markii dambe layska caabiyey timiday, askartiina iyo kii bay dib u eryatay. Waxa weeyaan arrintani waa hoosaalgusayn ay wataan, waa hoosaalgusayn ay wataan. Marka inay sidaa u socotona waa qalad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jabuuti bay ka shidan tahay caawa. Shacabka Jabuuti waxaan u sheegaya inaad isku duubni muujisaan, inaad kii aqalkiisa la gubay aad soo dhaweysaan, inaad kii dhaawaca geysaan. Dhakhtarada Jabuutina afar baa ka wada shaqayso oo wiilan adeer u ah oo caloosha laga qalay ayay ku dileen sanadkii hore. Dhakhtarada, doctoorada, neersiga ha aaminina. Dadka dhaawaca waa inaad u joogtaan oo inagu dhakhtarra Soomaaliya ay nii daweyso. 40 sano ayay ciqdi iyo xaqdarro iyo dulmi ku jireen reer Jabuuti, laakiin nabad baan haysanaa, nabadayada ayaa naga bururini bay odhanayeen dadka qurba joogtooda. Oon u sheegi jirnay dulm baa nagu soo socda. Dulmkii maanta waa ka dhexdooda ka bilaabay. Canfar iyo Ciisu ka bilaabay, Canfar iyo Ciisu ka bilaabay, dulmkii dhexdoodu ka bilaabay. Shalay markii Garba Ciise lagu leynayay dadka, dhalinyar badan oo Abuu iyo Xasan Tarabi iyo waxay yidhahdeen: "Etoobiya annaga nama khusayso, Etoobiya maxaa naga galay waxa ka dhacay Ciise Canfar islaynaya?" Ayaa tahay adu kuwa islaynayna waa ay Ciise Canfar. Jabuuti mayna gelin. Belbeladka Garbaciise lagu galay walaalkii, abtigii, habaryartii, seedidii iyaa gala. Jabuuti saamayn bay ku yeelan ee Ismaaciil Cumar Geelle wax ka qabo waan ku kari weyne. War arrinkani xal degdeg ka gaadh, odaya ka noqo, odaye Soomaalida. Waa adigii ordaya odhanaya waan heshiisiinaya, waa adigii Suudaan tegey, waa adigii kolba meel orday, waa adiga dhulka kale nin iska dhigaya heshiisiya. Dadkani waaba dadkaagii, wax ka qabo ayuu qof kasta ku yidhi. Maxaa iga galay, hala dhameeya Ciise wiil. Ciise ma dhammaanayo ee adaa ku baabi. Waxa weeyaan waxaa kaloon u sheegaya dhallinyarada Ciisaha ee Jabuuti joogta ee Itoobiya baa dagaal ka socdaa, maxaa naga galay tiraa.
War Jabuuti cuntadaa niiga timaad, raashinkaa niiga yimaad, jaadkaa niiga yimaad, xoolaha cuntiin ayaa niiga yimaad. Saamayn badan badan ayay ku leedahay. Dad qudhaan nahay, dal qudhaan nahay, dad ganacsigu isku furayaan nahay. Haddii wax Itoobiya ka dhacaan oo weliba gobolka City iyo Diraba ka dhacaan, 100% saameyn bay ku yeelan. Hadday Jabuuti wax ka dhacaanna, xaggana waa saameyn bay ku yeelan. Marka inanta aqliga yar leh waxaase tarbiya iyo muwa abuyo kaliyo yarka yaree kolla macaarida ordaya, kolla macaafida, kolka lacag un gurin ku hadlaya. Xase tarbina inuu de iska yahay shaqaalato oo undercover iska yahayna waan ognaa, laakiin waxaan tusayaa kuwa kale adduunyada la socon ee je suis Jabuutiyaan laga dhaadhiciya. War wax Jabuutiyaan la yidhaha ma jiro. Ciisaa tihiin, Soomaali baa tihiin, ayaad cadow u tihiin, Amxaaraad cadow u tihiin, Oromaad cadow u tihiin, Canfar baad cadow u tihiin. Sababtoo ah maanta Canfartu waxay wadataa gudeeladii oo dhan, Oromadii oo dhan, Xamashadii oo dhan, qoryo iyo seefaf loo soo dhiibay. Carruurtiina lanigu horqali, haweenkiina lanigu horkori. Ta ka dhacday Garbaciisa ee hooyada uur kale intoo la dooxay ilmihii dabadda laga soo tuuray, kuwii yaryaraaya ee haysatayna lagu hordilay ayaa nagu soo socotay Jabuuti. Qorshahana waa qorsho dheer, waa qorsho waa la sheegay, adcada waad ka aragteen. Qorsho dheer weeyaan, Sheekh Bashiirna uu sheegay qorsho dheer weeyaan. Dowlado kalaa bilaankaa wata. Ismaaciilla waa master yes, dadkaaga baabi oo adiga un baan ku daynaynaa. Marka la idhaa his yes, ha moodina inuu madaxweyne yahay Ismaaciil Margele. Waa maayar weeyaan, maayar weeyaan. Waddanka waxaa maamula Faransiiska iyo Maraykanka maamula, lacagna waxaa ku maamula Imaaraadka iyo Sacuudiga. Jabuuti marka waxaa la saaray inaa sidii Soomaaliya dabka la saaro ayaa lagu talagalay, inaa Jabuuti dabka la saaro la baabiyo baa lagu talagalay. Kolkaa waxaan uga digaynaa shacabka, dadka maatida, kolka horeba daranyadu haysay, kolka horeba gaajadu haysay, kolka horeba hanfigu wadnaha kala baxay, ee kooraan haysan, ee cunto haysan, ee sicir barar nafta lagaga saaray, ee biyo nadiifa wada haysan, ee baaba ah ayaa iminkana dagaal baa lagugu darayaayo. Canfar iyo Ciisaa laysku adeegsanaya. Weliba baraha bulshada qolooyinka brobagandada waxay yidhaahdeen ha taabanina iminka aqalada la wada gubay, waa aqal Soomaali oo dhan baa dab la gelinaya, laakiin kani waa Gadabuursi, ha taabanina lama odhanay. Kani waa Isaaq, lama taabanina lama odhanay. Waxaa kaloo doqonnimadooda iyo aqlixumadooda waxay yidhahdeen aqalada Mamaasakana noo calaamadeeyo, ha taabanina. Maxaa looga jeedaa? Waxaa erbeebeedaa samaynaysa, waxaa samaynaya waa erbeebeeda. Indhahan kala fura, aqliga yeesha. Erbeebeedu waxay rabtaa Mamaasaku waa Ciise aan nidhaahno oo laabta saaro. Yes, waa Ciise, laakiin yaa qaska wada? Dee group yar oo afar oo dhuumaysata oo tuugina oo Ismaaciil Cumar Geliya jiraan Sakariye ay ku shaqaystaan. Mamaasaku sideenaabay gaaja dishay, sideenaabay cidlada fadhiya, sideenaabay baahidu haysaa, gaaja cidlada ku wada dishay. Marka magaca dee waxaa la yidhi habar baati iyadoo gaaja dishay magacubay deeq haddaan Majeerteen u dhacay, dee magacubay deeq haddaan Mamaasan u dhacay in odhanaysa way jirtaa. Laakiin berigii dhowda ololaha, markii ololaha lagu jiray, dadka oo dhani inta aan reerka Cabdiraxmaan Cele haddaan runta isku sheegno iyo jeebay wada taageersanay. Dee aqalkiini maanta ku weya maxaad samaynaysa? Oo Sacuudtugo, Xasan Amare, yarkan kale Samatar, gebi Ismaaciil bay sacab ku tumaya. Dee Ismaaciil inuu baabi'inaya dalkana waa la garanayay. Waar odagan aan ka qabana dalka ee reerkan oo ka hadha waa nidhi, way diideen. Laakiin in badan oo aan ogolayn oo daacada oo arkaysa xaqdarrada ayaa dafa, sida iminka Rooda Cabdi oo kale, gabdho badan, wiilal badan oo dulunka diidan baa jira. Haddana dee geel waxaa la yidhi hal qulaa candhaysa, inta xun baa badan, inta fiicanna waa la qariyey. Waa reerka Cabdiraxmaan ay leeyahay. Marka laakiin maanta dhibta wayna wada haysataa. Kana maasana lama odhanayo, qoortaale laga wada gurayaa. Dee raggii kursiga haystay ee magaca Mamaasanka foolxumaynayana maxay samayn doonaan? Diyaarad bay qaadanaya oo iska baxsanaya iyaa la layn. Dee intii awalba lagu shaqaysanaya masaakiinta, Sakariya carruurtiisa diyaarad buu ku qaadan, Ismaaciil Cumar Geeliya carruurtiisa diyaarad buu ku qaadan. Jabuutina dabkaa la saaraya. Ha loo gurmado dalka, Nabadgelyana dowlad samaynaysaa sugina. Ismaaciil waa cadowgiina. Ismaaciil dan kama le Jabuuti, weligiina dan kama lahayn. Dhulkeenna inaan ilaashanana waa qasab. Afartana waxbaan u sheegayaa.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahay, sidii ubad anan dhalay oo kalaan dhabu jelays.
Afartana waxbaan u sheegaya, waxaan leeyahay afaray been baa isku sheegtay. Waa layna isticmaalaya, gaalaa ina isticmaalaysa, gaalaa inigu diraysa dadkiini, dadka wax la soo cunayseen. Jabuuti maanta khayraadka u badan inigaa ku haysta. Anfar baa khayraadka ugu badan haysa. Anfar baa scholarshipka loo diraa, dhakhtarro laga wada dhigaa, iyagaa ugu khayraad badan. Haddaad ku kibirteen lacagta Ciisaha iyo Soomaalida cashuurta laga qaaday, Tajooriya Ubaq 10,000na lagama soo qaada cashuur, haddana lacag baa saa loogu daldala. Kibir baad iyaad marmadheen. Cadeetiya Candhuufa waxa dagaalka ka wada 4-taa sano waan iskala socnaa. Waa rag Jabuutiyaano dowladda ku jira. Gacanloo baa kamid a, kan baarlamankaa kamid a, Najiib Cabdalla Kamil baa kamid a, iyo in badan etabaral government meeshay marto waan arki doonaa. Laakiin waa inay isu ay samaystaan, waa inay isdiyaariyaan, waa inay midnimo yeeshaan, waa inay Soomaalinimo ku difaacaan dalka. Cadow baa dalka u yimiday, dalka in la tirtiraa la rabaa. Dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday ee qabiilqabiil laysku dilay ee 30 sano socota, tii baa u bilaabantay Jabuuti. Waan uga digaynaa, waan uga digaynaa, Ilaahay inaan iga badbaadiyo. Dhalinyarada reer Jabuutina aqli yeesha. War gobolka City waxa ka dhaca waa adiga ayuu kugu dhacay, waxa Diriraba ku dhaca adiga ayuu kugu dhacay. Dad qudhaan nahay, dhiig qudhaan leenahay, aabbo qudhaan leenahay, xeer qudhaan leenahay, ugaas qudhaan leenahay. Kuwa odhanaya aqliga yar leh waxa Itoobiya ka dhacay, waxa Garbaciisa ka dhacay, ani waxba igama gelin. Xagee ka keentay bilaa damiirka? Xagee ka keentay bilaa dhiigga? Xagee ka keentay bilaa aqliga? Xagee ka keentay bilaa naxariista? Only ninka wasiira ee xil yeeshay ee maanta dadkiisa u kacay waa Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaalena jiro joog baa leenahay, laakiin muxuu sameeyey Ilyaas? Ilyaas wuxuu yidhi un dadkayga la laynay, Allah u naxariisto. Laakiin iyaa ku xumaynaya? Erbeebeeda ayaa rabta Ilyaas inay cunaan. Erbeebeeda ayaa Canfarta soo dirsanaysa. War geemka la ciyaaraya fahma. Maxaa Sheekh Bashiir oo qurbo jooga loo hadlayaa oo laleeyahay hameen dharaar muxuu hadli waay, muxuu tacsi u diri waay? Muxuu war tacsi inigiiba ma dirin. Tacsida aad u dirteen Xamashidu markii Oromadu lays, tacsida aad u dirteen Beljiga markuu daadku aqal yar qaado Jarmalka u qaado, eed u quudhi weydeen dadkiini, ya ee dadkiini aad u quudhi weydeen. Allah u naxariista dadka halka Garbaciisa lagu xasuuqay, waa Afar iyo Soomaaliba. War dadka waan ka xunnahay, intaaba xitaa labadii dhinacba u quudhi waaye, sababtoo ah dee ninku dilay harkuuma jiido. Waxaa kaloo la hubsaday qoriga shiish kale ee dadka lagu leynayay xerada ciidanka Jabuuti ee Seesooga ayaa laga soo qaaday. Waxayna yidhaahdeen iminka hubka xerada yadaa laga saaree, laakiin waa la jabsadoo war umaanay ooya xerada muftaax uunbaa lagu furi karaa, muftaaxana inigaa haystay, Sakariya group kuu dhiibta haystay. Hubkaabaa laga daldalay, tiraag lagu saaray. Waa hubka 15 kilomitr ka dilay dadka ee shiish kale ee zoom kale. Xerada Zoozooga ee waddanka Jabuuti ee militariga saldhigga ee Sakariya uu dhex galo, xeradabaa hubka warehouseka aqalka hub ku yaalo ayaa la jabsadoo la geeyay Cadeti Candhuufe. Hubkii Arximana waa lagu haystaa, Bekaduus baa lagu haystaa. Berri masaan dambe waa linila soo bixi ninka, berri masaan dambe inigaa linila soo bixi. Marka waxa weeyaan arrinku meel xun buu maraya. Asalaamu calaykum.
Iyadoo dhawaanahanba laga
Waxa weeyaan Ilyaas Muuse Dawaale, halkaa ka wad baan leenahay, damiirka iyo dhiiggaaga halkaa ka wad. Aabbahay hooyadaanu waan garanayaa, berigaan yaraa halkaa jaar baan ahayn. Alxamdulilah, waxa weeyaan dad asli ah ku dhalay, asli asli Ciisaa tahay. Waxa kuwa damiirkooda uu saamici waayey inay samir u diraan, samir iibaan dadkooda, kuwaas iyagaa maanta nolosha ku khasaaray, mustaqbalkan taariikhdu way qormaysaa oo waa la kala hadhi.
Danta guud Laga dhaco.
Marka waxa weeyaan EOJ iyo inta la shaqaynaysana qalin cas bay ku qoran yihiin, qalin cas. Hadduu mool kulmeedku qaadina, annagaa muddada fitada ka tooganayna, sidii Khadaafi ayaan soo dabada ka geli doonaa EOJ iyo inta la shaqaynaysaba.
Wixii Hoy hoy hoy.
Marka ummadda Soomaali waxaan leeyahay, dhulka yar ilaashada, meesha yare kulul nabad qudhaad haysateen, gaajaa nigu dishay, nabadiina ilaashadan leenahay. Aad baan nii salaamayaa, insha Allah waanan ku soo noqon doonaa, waan ni salaamayaa.